Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, oo si deg deg ah ugu laabanaya magaalada Beledweyne kadib markii dowladda Soomaaliya ay awood kula wareegtay Hiiraan oo dhan. Si gaara maanta oo ay ugu dambeysay, dowladdu waxay la wareegtay xerada Lamagalaay iyo guud ahaan amniga Beledweyne. Cali Jeyte Cusmaan ciidankiisana qaarkood hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, isaga oo dalka ka maqanna hadda deg deg ayuu usoo laabanayaa. Faahfaahin ku saabsan cabsi laga qabo in Cali Jeyte iyo ciidamada nabad sugidda ee Sanbaloolshe uu hogaaminayo inay ku dagaalamaan Beledweyne ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xilliga lasoo gebagabeynayo sahminta shidaalka Soomaaliya oo la shaaciyey. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aanan qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya xilli ay guud ahaan la wareegtay amniga Hiiraan magaalooyinkeeda kala duwan ayaa haddana Cali Jeyte Cusmaan wuxuu soo diray hanjabaad culus oo ciidankiisa xitaa maanta hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Dowladdu xerada Lamagalaay ayay la wareegtay, ciidamo nabad sugida iyo kuwo militari ah ayaana xeradaasi la geeyey. Maleeshiyaadkii ku sugnaana qaarkood kuwa la xiro iyo kuwa nolosha lagu qabto iyo kuwo kale oo hubka dhigis lagu sameeyo ayaa laga dhigay. Sanbaloolshe ayaa waxaan ka dambeeyey ama tallaabadan qaaday. Hase ahaatee Cali Jeyte oo dalka ka maqan ayaa la gaarsiiyey ama loo sheegay wixii maanta ka dhacay Beledweyne. Waxaa la filayaa in uu dalka dib ugu soo laabto. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, uu iminka ku maqan yahay ama uu ku sugan yahay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Maalmo kadibna waxaa la sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo laaban doono dalka, isla markaana Beledweyne uu aadi doono. Cali Jeyte Cusmaan wuxuu ka mid ahaa ragga ka soo jeeda ama dadka ka soo jeeda Hiiraan ee awoodda ku leh halkaasi ee ciidamo haysta. Hase ahaatee maanta dowladdu ficilka ay samaysay Cali Jeyte kuma qancin oo waa mid uu ka xanaaqay ama uu ka carooday, sababtoo ah laguma wargelin ama waxba looma sheegin. Tanina waxa ay keentay inuu caroodo, sidoo kalena uu dalka dib ugu soo laabanayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii uu soo laabtana waxa la filan karo waa colaad iyo dagaal ka dhaca magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan wuxuu ahaa ninkii bilaabay fikirka Hiiraan State, hase ahaatee isagoo aan lala tashan ayaa la baabi'iyey maamulkaasi. Sanbaloolshe ayaana maalmo ka hor dowladda la heshiisiiyey ninkii madaxweynaha ka ahaa Hiiraan State, maamul goboleed aan aqoonsi haysan oo laga dhinac sameeyey Hirshabeelle, Hiiraanna ku koobnaa. Cali Jeyte Cusmaan aad ayuu uga xanaaqay ama uga carooday in dowladdu waxay rabta ay ka samayso Hiiraan, waxaana ay dowladdu u wakiilatay Sanbaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Cali Jeyte Cusmaan keliya hubkiisa ama ciidankiisa ma joogin oo keliya magaalada Beledweyne, meelo badan ama degmooyin badan oo Hiiraana ayay joogaan. Meesha ugu badan ee hubkiisa uu yaalana waa Maxaas oo uu mar Al-Shabaab kula dagaalamayey, ciidamo badan oo maleeshiyaad ahna uu ku haysto. Haddii uu soo laabtana meesha uu kasoo jabhadeyn doono ama uu abaabulka dagaal ka soo bilaabi doono waa Maxaas oo ciidankiisa ugu badan ay joogaan. Maxaa maanta dhinaca kale ka dhacay Beledweyne? Dowladdu waxay la wareegtay xerada Lamagalaay oo ah halka keliya ee maleeshiyaadkii ugu badnaa ay joogeen, lagana maamulo Hiiraan oo dhan. Mas-uuliyiintii maamulka la baxay Hiiraan State, Cabduqaadir Colow iyo Cabdirashiid Ilkacase, ee halkii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay xarumihii maamulka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xerada militariga Lamagalaay, ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey dhammaan xarumahaasi mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Xarumahan ayaa waxaa lagu wareejiyey wafdi ka socda dowladda federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Beledweyne, kuwaasi oo ay hogaaminayaan wasiirka batroolka Daahir Shire Maxamed, agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Hiiraan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta maamulka la baxay Hiiraan State oo ka hadlay munaasabad kooban oo ay xarumahan ku wareejinayeen waxay sheegeen in dowladdu ay markaasi ka sugayaan dhammaystirka waxyaabaha dhiman oo ay ugu weyn tahay in la helo maamul loo dhan yahay oo ay dadka reer Hiiraan ku qanacsan yihiin. Wasiirka batroolka Soomaaliya iyo taliyaha NISA oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa ballanqaaday in dowladda federaalka ay ka shaqayn doonto in dadka reer Hiiraan ay helaan nidaam loo dhan yahay. Wasiir Daahir Shire iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota dowladda federaalka ayaa ugu baaqay shacabka reer Beledweyne inay taageeraan dadaalada dowladdu ay ku xoojinayso amniga iyo maamul wanaagga, waxayna ballanqaadeen in xarumahan ay ku samaynayaan dib u dhis xoogan si loogu adeego bulshada.
Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka ayaa maanta furay dhammaan wadooyin muhiim ah oo xirnaatan iyo markii magaalada Beledweyne lagu qabtay doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ahayd Beledweyne bishii Febraayo ee 2022-kii, waxaana xirnaashaha wadooyinkan ku dhib qabay dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Sambaloolshe, taliyaha NISA iyo wasiirka batroolka Daahir Shire ayaa warbaahinta la hadlay iyo mas-uuliyiinta kaleba markii xerooyinkan la wareejinayay.
Annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay idankiis ay maanta ku ekaan doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushuu bax. Dadkana waxaan leenahay dhammaantiin beeraha la wada fasho, waxna ha la barto, oo micnaheedu tahay qof walba wixii hadda ka dambeeya dadkiisa inuu dhinac ka raacaa la rabaa. Annaga mas-uuliyaddana laku wareejiyey oo ah ammaanka magaalada Beledweyne iyo degmada Beledweyne guud ahaan iyo khaasatan xarumihii dowladda, waxaan ballan qaadaynaa in ammaankooda aan sugno. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hortiinan aan rabnaa inaan ka caddaynana la fasaxo meeshaan siday u tahay muse alli kartee in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibadhis loogu sameeyo oo ay wejigan weji ka bedelan ay yeelato, haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga dabcan dadaalka aan wadno waa wax aan ummadda ugu danaynayna, wax annagu aan ku danaysanayna maaha. Waxaan rabnaa haddii hadda ka hor aan magacyo kala duwan aan kala lahayn, hadda kadib hal magac inaan wada qaadanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka surnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay oo ninba dhinaciisa uu haysto oo ninba dhinaciisa uu ka leeyahay ayaan hagaajisanaynaa, insha Allahu. Ammaan darro dambana inay ku soo noqoto ma rabno. Nin saaxiibkeey oo Muxudiin la yidhaahdo oo Etoobiya joogaan waxaan ka maqli jiray yowmalqiyaamaha. Nin Etoobiyana waxaa looga sheekeeyey yowmalqiyaamaha marka la joogo, maalintii Aadam dhashay ama la uumay ilaa hadda dadkiyaa la soo bixinaa, markaasaa ayagoo dhar la bannaanka la keenaa. Meeshaas biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo arad fara badanaa ka jira. Markaasuu yiri maalintaas meeshii laga ganacsan lahay ahaa oo jaina inta la tago dhar la soo gado oo biyo, maxaa ku dhahaa, la keeno, meeshaas suuq weyna ka furan, uu yidhi. Hadda kadib waxaan rabnaa suuq siyaasadeed oo qarriban oo weyn inuusan Hiiraan ka furnayn oo suuqyadii faraha badanna la xidho. Dad fara badanaan arkaayay oo nabaddan ka buuqaaya. War dadkaanu intuu dhibaatoo lahay, ninaan dhibka ku jirin bannaankiisa ha ku dhibaatooda. Aniga ninaan ahay, danta ummadda haddii aan wadin in lay aqbala maaha. Walaalihiinaan ahay, waa inaad qabataan. Qof kastoo dantiinna ka hor imaanaysana waa in la qabto, haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaa nololxumada ku jirto wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dad gaajo ugu dhinto. Sababtaasna waxay tahay aqoolxumo. Maxaa la yidhi? Abaar waa ka darantaha. Aqoolxumada iyo maamulxumada iyo isqabqabsiga meeshaan taallo waaye. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey. Ayadaan rabnaa inaan ku mitidno, qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Akhyaaray, midi hadday kaa afbeesho horta maxaa lagu dayaa? Waa la soofeeyaa. Horta qulubteenna Ilaahay isku soofeeyo, qulubteenna Ilaahay isku soo dumo. Dabeeciyanna meel haddaad ku socoto waddadu ay kaa go'do, waxaa ku qasban tahay gadaal inaad u noqotid si aad waddo kale aad u raadsatid. Waddooyinkii ii sheegeen, maxaan ku dhaha, wax lagu raadinaya haddii hadda ka hor ay miradhal noqon waayeen, bal aan hadda kadibna aan si siyaabo kale oo wada hadala oo walaalnimaa aan ku dayno. Annagu meeshaan dana qaasa kama lihin. Dadaa waxyaaba aan la aqbali karin sheegsheegaya. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meeshaan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa.
Laakiin dabeeciyan qofka bini'aadamkaa wax hadduu dhibsado waa in laga qanciyo. Dadkan in la qanciyaan rabnaahe, in la kala qumiyo ma rabno. Inay isku qanciyaan, in la isku qanciyaan u baahannaha. Shaqada hadda noo taalo waxay tahay ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dowladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dib u xoreyntiisii oo aan ku mashquulnayn, ku mashquulsanayn awal, oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno. Hadda ka hor markii meeshaan kacdoonku ka jiray oo buuqu ka jiray, Shabaabku waa ogeydeen, waa sikaday, waa sikaday, almost Ethiopian u gudbay. Haddana intaan intaysa haysanay wuxuu ka shaqaynayaa inuu noo dibamaro deegaanadii shalay aan dhiigga ku daadinay oon ka xorayn. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Qof kasta oo magaalada aan hadda ka hor mudaharaadyo ka wadi jiray, waxaan jecelnahay mudaharaadyadii kuwa nabadeed oo lagu taageeraayo dib u heshiisiinta, oo lagu taageerayo nabadeynta, oo lagu taageerayo in dowladnimadu socoto, laguna taageerayo dib u xoraynta iyo halganka ay mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeda iyo dowladdu ay isla wadaan. Kaasaan jecelnahay in oo ii sheegeen lagu xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa walaalnimo. Annaga iyo odayaasha meeshaan jooga, haddii Ilaah yidhaahdo, waa wada shaqaynaynaa, waa israacaynaa, kala hari mayno. Mana rabna annaga sumcaddeenna inay dhaawacanto, oo waxaan rabnaa dadkaan rajaan ka leenahay.
Waayahay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa tallaabada reer Hiiraan ay qaadeen si iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshaha halkaasi ay ka wado? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana waxaan eegaynaa guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Aadan, ayaa sheegay kama dambays in lasoo gebagabeynayo sahminta shidaalka Soomaaliya ee uu haatan wado dalka Turkiga bisha Abriil ee sanadkan 2025, si loo ogaado goobta rasmiga ah ee shidaalka laga qodayo. Cabduqaadir Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda ay soconayso dadaalo badan, loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan loo qodin goob aan ahayn goobta shidaalka laga helay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maraakiibta howlgalka wada ay abaari doonaan aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda batroolka ayaa sheegay in marka ay soo dhammaato howsha sahminta lagu dhaqaaqi doono qodista shidaalka sida ay qorsheynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Badda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xirmo oo la rumaysan yahay inuu shidaal ka buuxo, balse aan ilaa iyo hadda lagu samayn sahmin sababo la xiriira walaaca dhanka ammaanka iyo khilaafaadka ka jira dalka. Turkiga ayaa ka mid a dalalka aadka saaxiibada u ah Soomaaliya, haddana iyaga ayaa sahminta shidaalka wada. Waxyaabaha ka soo kordha iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn xilligan wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.